Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xilan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan noo socday coursekeeni IT Plus, gaaraan chapterkii labaad, gaaraan qaybtii saddexaad, motherboard. Asxaabta, waxaanu kasoo waranay in chipsetka ama wixii loolan jiray sharaa'ixda ay laba nooc u jiraan iyo noocyo kale ay jiraan, laakiin si guud ahaaneed labada nooc ayaa ugu caansan. Markaan kuleeyahay noocyo kalaa jira, waxaa jira, qodobka u fiirso, waa badana dadku iska khada, waxyaalo kale oo sida chipsetka oo kale u dhaqma waa jiraan oo waan dhigan doonaa insha Allah. Laakiin marka lagula chipsetka misa loo qaybiyaa, labadina baad sheegi, mala socotaa? Oo waa north bridge iyo south bridge. Haddii su-aasheeni maanta waa practical, may tusi karaysaa north bridgeka iyo south bridgeka si aragti ah? Ile ma dhow motherboard baan arki karayaa baad leedahay, soma? Saan u kala garto waxaan ku leeyahay waa practical xisadan ahlan wasahlan. Saan iskula aragno, aan ka soo baxno. Waxaan iman doonaa qeybtan baan iman doonaa. Videoga inaan descriptionka dhigo iyo inaad adigu isbaadhaba, labadaba insha Allah waa suurtagal. Waxaad ku qori doontaa haddaad sileedi si guud ahaan daawo north bridge and south bridge chipset explain. Markaa bal videogan aan isla eegno insha Allah.
මේ වගේ chip සමූහයක්.
Aan codkeena naga xidho. Haddaba fiirso ani yar, kaasoo ayo, kaasi waa CPU gaagi, kaasoo maxay? Waa CPU gaagi. Kaasoo maxay? Waa CPU ga. Inaad aragtid baan malaynayaa baakaan dhaqdhaqaajini waa kaasoo maxay? Waa CPU gaagi. Haddaba kaa ku qoranta Gigabyte. Gigabyte oo shirkada waxa soo saarta. Markaa chipsetkaa u dhow, ilaa laba chipset baa jira, kaa iyo kaa. Chipsetkii kalena waa ka kaasoo waxay kaananka farta ku fiiqaya waa north bridgeki, maadaama u dhow yahay ayo CPU gi. Haddaba chipset kaa kalena waayo, kaa kalena waayo, waxa weeyaan waa southkii. Aan balan eegna, inanta way tafsiiri doontaa, inan baa sharaxaysa. Haye, kaas waxaa la dhahaa. Haye, kaa dambe farta saaraysaana way kaas waayo waa southkii, kaasna waayo waa northkii. Haye, shaqadoodana iyo waxay ku kala duwan fii horaan kaga soo waranay mar walba kaa CPU geeni. Haye, waad aragtaa markaa kala durugsanaan intaasay isku jiraan. Su-aal baan adiga ku weydiinaya, video hore kaga waranay, chipsetkan southku hadduu rabo in north inuu la hadlo CPU ga, yuu sii marayaa? Video horaan sheegnay, commentiga insha Allah nooga reeb. Su-aashan kugu celiyo, kanso southkii maaha, south bridgekii ha, hadduu rabo inuu la hadlo CPU ga kaas ha, yuu usii maraya? Mageeg muxuu sii maraya? North bridgeka mise uu ka maarmi karaya? Videogan commentigiisa noogu reebi. Inaad fahamtay baan rajeynayaa meesha ku kala yaalaan. Haddaba dhowr jeerna waan sheegay, qodobkaa niyadda ku hay. Waxaad niyadda ku haysaa hal meel wax lagama bartee, intaad cilmi kordhisan karaysa, haday noqoto YouTube-ka inaad casharaan kaloo Soomaali kala bixinaysa, luqadaha kale lagu kala baxayo, soo garamaysid. Waa inaad isku daydaa inaad soo dadaawatid, waayo mar walba maskaxdaada sii kordhiso, mar walba aad videoyo kale aad dadaawatid. Video intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.